Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya Kamaldaariga. Maxamed baa la yihahdaa ninkaano si mataqaanaa waajibkii shaqo aad u guto ama barnaamijkii uu idiin soo gaaro ama asxaabtana sugaysa, yacni barnaamijkeena yacni weli sugayey, si mataqaana barnaamijku kaga baaqan xitaa yani hadda meeshii wax ku qabsato wax kasoo jeedinaya. Markaa saaxiibayaal, gaari meesha baan dhexda ka galay. Waxaan ri war waqtigiiba ay haya, war waqtigiiba ay haya, kama gaaro xaafadii stuudiyihii yaa. Markaa waxaan ri war kaale halka ku cimaamado, halkan baan ku cimaamadayaayo barnaamijkii. Laakiin muddadii aan sii meesha joogay baan programiyey oon sii hagaajistay runtii. Marka waxa aan sugayey keliya inaan meeshii ka gaaro, waanu ka gaarayn. Marka waxaan idhi war halkan ku cimaamad barnaamijkii, halkan baan kasoo cimaamadayaayo. War weyn baa jiro ku saabsan kala iibsiga ciyaartooge oon eegi doonay. War saaxiib yaal, idinkuna noo cimaamado, subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska diraa saxibka kale ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Warwada salaamaya saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baanu eegi doonaa iyo waqtiga kan Kamaldaariga. Arrimaha ugu weyn waxaa ka mid a Manchester United. War farxad baan u hayaa, ninkii Maguire ahaa waa lidin dhaafinayaa. Saacadii ugu dambeeyay West Ham ama Maguire ka bixi weysay. Manchester waxay leedahay qaado Maguire, ma uu ku hayay leedahay qaado. Waa ninka 90-ka dhible ku jira, gool lay dhiibanaya, gool lay dhiibanaya, problem le ku jira. Marka waxaa leeyahay Manchester waxaa laga soo dalbaday McTominay iyo Maguire ba isku dub looga qaadan rabay. West Ham baa ka qaadan rabtay oo lacagtii Rice haysataa mugtahay, tii Arsenal ba haystaay, laakiin waa laga soo diiday McTominay. Laakiin Maguire bay weli arrinkiisu jiidayaan. Marka Maguire oo shalay ugu dambeysay inuu qalad galay, gool uu dhiibtay ciyaartii Bilbao, weliba ilmaha yar baa ku qaylinaya, cunug yar oo 10 sano jir uu dhali karo ayaa ku qayliyay ninkii yaa maalowdna Onana ku qaylinayo, yani eedeynayay. Marka Maguire waxaa leeyahay halkaa buu qabanayaayo. Marka waxaa leeyahay Manchester ninkii waa lidin dhaafinaya gabi ahaantiiba. Habeen war weyn baa jiray saacadii ugu dambeeyay ku aadan in PSG haddana marxalad kale dhexda ka gashay oo ku aadan haddana Neymar inuu leeyahay waan baxayaa. Warka ugu dambeyn waxay leeyihin Neymar wuxuu rabaa inuu ku laabto kooxda Barcelona, laakiin madaxda Barcelona way ku kala qaybsan yihiin arrinka soo la celinta Neymar. Yaa Xavi ayaa diidan baa leeyahay. Wuxuu leeyahay Xavi ninkan munaasib kuma ahan tiimkayga, Hernandez diidan yaa. Marka Neymarna Neymarkiisii hore ma ahan, Neymarkii shaqada u diyaarka ahaa oo baahnaa ma ahan. Neymar shabacay, lacag haysta, Brazil yani biishii lagu sii lacag weeyaan oo marna waa dhaawacan oo kuleeyahay, mar kalaabuu wareegaa, mar kambalooga ahaayo, mar walaashii dhalashadan ka qayb galaa. Neymar shaqaraw ma ah. Marka ninkii waxaa leeyahay Xavi wuxuu yidhi ninkaas mid soo galo, laakiin waxay wararku leeyahay Neymar inuu codsaday biish inuu ka tagayo. Nasser Khaliif waa yaaban yahay, maalood Mbappe hadda arrintiisu ku dhiban yahay inuu kooxda ka saara rabaa. Hadda Neymarka wuxuu leeyahay waan baxayaa. Laakiin goorraa la sheegay biishii inuu hor istaagay Neymar haddii dalab fiican uu yimaado oy kooxda ka saareen, laakiin Xavi waa diidaa wili Foderas aniga kooxda iga qasaa mooyaane kaas koox ima toosinayo. Berigii ay Barca ciyaartoy ku tirsan ahaan jireen buu Xavi dhihi jiray weliba Foderow halkan Yurub wuri ceeb bay ka tahay dadka in lagu loo gagambiyo lagu dhadheelo. Markaasuu Neymar dhihi jiray intaan gambiskan haysta anigu cidaan baraya ma lah. Xavi wuxuu yiri dadka u tartiibi, marada ha ka wada ridin, u cimaamad xoogaa ha bahdilin, gambis ha ku bahdilin. Markaaba ninkana waa diiday. Anuu wuxuu yidhi anuu xirfadda haysta cidna ma baryayo. Ilaa maanta asna cisbitaali noqday, jugtaa lagu hayaa iyo jangalafta. Marka Neymar waxaa leeyahay inuu Barca ku laabto doonaya, Xavi waa diidan yahay, laakiin Neymar wuxuu waxaa leeyahay warku codsaday inuu rabo kooxda ka baxo. Warbaahintu afka dheer baa qoray warkaas, aaldhooya ma ahan, al sugar maaha, waa serious. Marka waxay warku sheegayaan Mbappé xaalkiisu iyadoo laga yaabay tababarka aanu ka qayb qaadanaynin oo loo diiday, Messi oo kooxda ka tagay, Neymarna wuxuu leeyahay iminku waan tagayaa. Marka waa ka xilli sanad laga joogo markii Haaland uu yacni saftay kulankiisa ugu horreeyay Man City, durbana laba gool buu Premier League ku furtay maalintiisa ugu horreysaba. Waa ninkaasi ku gabagabeeyey 36 gool. Waa seasonkii nin taariikhda ugu badnaa ee gool nooca dhaliyay, xataa rikoorkii Shearer iyo Cole wuu jibiyey runtii. Oo ninkan nin caadi ma aha. Xilli sidoo kale 10 sano ku beegantaha ka horna markii Cristiano Ronaldo uu hindisay Siu celebration, wuxuu yidhi gees baan iska tagay, zoo la iska yiri, dadkii bahashu baxdaan arkay, zoodana u wada wuri. Micnaa ciyaarta Chelsea uu ku sameeyey. Marka 10 sano ka horna zoo baa la hindisay. Ciyaartooyga Liverpoolna waxay hadda isku qabteen Mane iyo Henderson baa saacad ugu la arkayay iyagoo hab isku siinaya gudaha Sacuudiga, halkaabay ka wada ciyaari doonaan walow isku tiim aan u hayno. Marka Liverpool halkaabaa loo gurubsaday, taana waa taa. Messi waxaa saacadii ugu dambeeyey uu qabsaday Mareykanka, waa ninkii haddana laba gool mar kale dhaliyey. Waxaa la leeyahay Messi waxayd markii ugu horeysay ya warkaas yaa waa iga yaabiyey. Barcelona hore ciyaaraysan weligaan maanu arkin Argentina hore ciyaaraysa arki jirnay, kuwa ku fashilantayna waan arki jirnay, ila Nigeria ba kaga qaadaysa mugta rigooryaale. Waxaa lagu leeyahay xalay markii Messi rigooryaale kusoo baxeen tiimkiisa, waxay baa lagu leeyahay yacni marka laga hadla tiimyada, waxayd markii ugu horeysay ever koox Messi ka tirsan yahay yaa rigoorayaal ay ku guuleystay baa leeyahay runtii. Messi kooxdiisa rigooryaal kusoo baxday moogtahay. Marka waxaa leeyahay waxayd markii ugu horeysay ever Messi tiimkiisa waayihiisa tiimyada uu rigoore ku badinay baa leeyahay runtii.
Marka waa siday wararku u dhigayaan nimankaaye. Anigu xataa waa lay waxaa lay warnimo ninku miyaan rigoor ku badin jirin, laakiin iminkuba isagoo afar kulan ciyaaray buu ka mid yahay taariikhda ninka ragga all time ugu goolasha badan kooxda kubadda cagta Inter Miami. Messi wuxuu soo maraya 7 gool, waxaa ka horeeya wiilka yar hadda kooxda joogo Taylor 8 gool, Cavani 16, Higuain baa ugu badan tiimkan 29 gool soo maraya. Messi marka yaa durba wuxuu yahay ninka afraad ugu goolasha badan tiimkan, oo wuxuu u socdaa inuu ninka Higuain ah meesha ka saaro oo uu soo qabto uu doonayayo. Taana waa taa. Midda kale, Manchester saacad ugu dambe markay la wareegeen Højlund, waxaa durba la sheegayaa inuuba yahay ninka maxaa ridayey, wuxuu ka mid noqday ragga ugu qaalisan Manchester taariikhdu ka mid noqday. Isaga waxaa ka horeeya keliya Pogba, ninka la yihahdo Tony, maxaa la yidhahday, cunuga yare Anthony Maguire ku xiga, maxaa la yidhahday, ninkii muxuu ahaa, muxuu ahaay, Jadon Sancho, Lukaku, Di Maria ayaa ka horeeya. Wuxuu ka lacag badan yahay xataa ninkan Casemiro iyo Bruno Fernandes iyo xataa Doni ayuu ka lacag badan yahay baa leeyahay runtii. Marka ninkan wuxuu ka noqdaa leeyahay ragga ugu qaalisan kooxda. Xilli PSG ay Mbappe xoog kaga saaray tiimka, xataa yidhahdeen kooxda hala tababaran, ayaa iminkuna waxay la wareegeen Gonçalo Ramos bay la wareegeen saacadii ugu dambeeyay, waa kaa lasoo bandhigayo. Marka PSG yaa Kylian wax walbay kooxda ugu saarayaan bay sameynayaan. Iniesta waxaa la sheegayaa dhankan Imaaraadku iska qabtay kooxda la yidhaahdo FC Ras Al Khaimah oo reer Imaaraat buu ku biiray baa leeyahay. Odaga yartii uu kasoo tegay waayihiisa Miami inuu aadi karaa la filayay kooxda Messi, laakiin halkaa buu ku biiray baa leeyahay runtii. Yacni saacadaha soo aadan buu ka degayaa halkaa. Marka ninkan Imaaraadku iska wareegaya. Xavi xataa Qadar uu soo joogay, moogtahay, intuusan Barca dib ugu soo laaban, xataa tababar kasoo noqday xagga ciyaartoyna ka ahaa. Interna waxay ugu dambeyntii la wareegtay Yann Sommer, heshiis 2026 bay kula wareegeen runtii. Marka Inter ciyaartoy kale bay dhamaystirayeen saacadaha soo aadan. Markii Onana ka baxay ninkaa bay booskiisa u qaateen. Liverpool waxaa iyana laga soo diiday dalabkii saddexaad ay u direen kooxda Southampton, waxayna ku doonayaan Lavia. Marka waxaa leeyahay Liverpool suuqeedu waa galab galab. Waxa uu leeyahay Jamie Carragher, yaa anu Liverpool waan la yaabana, uu leeyahay, suuqeeda madax fudeed maba qababa, xataa markaan Lavia ka daba ordayno cunug yaroo jaabajaabi uu leeyahay, warmaan Caicedo isku dayno, maxaa noo diidu Kays, inkastoo Caicedo uu ka dhaqaale baday uu leeyahay ninka kan runtii, laakiin Liverpool baa tahay waa inaad Caicedo xataa doonataa oo yacni nin shuqulo fiicanna doonata wuri, intaad ka daba wareegi lahayd Lavia waqtigaa ku dhuman lahayd, maad xataa Caicedo suuqa yaalay maad nala wareeg ula wareegtaan buu leeyahay runtii ninkaayo. Marka Liverpool hadda ku xuntahayo Caicedihii, maxaa la yidhahdaa, Lavihii ayaa lagu sii wareerinaya. Marka waa ka Morata wuxuu sii joogayaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta Atletico, walow Trani uu ku laabta la filayay mar kale heshiis lagu laabtado u saxiix baa leeyahay kooxda Atletico Madrid. Taasna waa taa. Xilli Alcantara Liverpool ka tirsan inuu la sheegayo inuu Spain ku laabanayo, Sevilla ay xiiseynaysay, balse still waxay warku sheegayaan inuu sii joogi doono halkan. Liverpool baa la filaya, laakiin ninku bixitaan waa ku jiraa baa leeyahay runtiiyo. Taana waa taa. Marka kolley waxaan kaloon arkayaa Kevin De Bruyne ayaa saacad ugu dambeeyay saadaaliyay ciyaaraha Premier League. Wuxuu sheegay inaanu yaa walwal ku hayn yacni in laga qaaday Community Shieldiga. Waxaanu sidoo kale sheegay Premier League sanadkan inaanu keliya ayo Arsenal udhexayno. Wuxuu Premier League ugu yaraan 8 ilaa 9 team ayaa sanadkan ku tartamay uu leeyahay ninka ka, laakiin wuxuu sheegay inuu aad uga carooday goolkii stupidka ah siduu halka u dhigayo xilli dambe on gool lagaa dhali waa stupidnimo yiri, moogtahay. Aad buu kaga carooday ninka goolka yaa xilli ninkii Harry Kane ahaa u badan tahay sisa kale inuu sii joogi doono Tottenham kadib markii saacad ugu dambeeyey lasoo diiday dalabkii ka yimaada Munchen. Marka ninkan xagga dambe free baa lagu heli karaya, xataa Manchester midan danbay u tahay. Arsenal baryahan Manchester iska xabad xabadaysanaysayo, haddana waxay isku dayeen baa in Laporte ka qaataan. Saacad ugu dambe waxaa la sheegay Man City inay diyaar u tahay Joan, ninka la yihahdo Aymeric Laporte inay iibiyaan. Marka Arsenal oo hadda Raya ka daba mashquulsan ayaa isku dayi doontaa ninkan inay qaataan baa leeyahay runtii. Marka Arteta mar waxaa la weydiiyey, idinku maxaad Man City ugu laabataan, miyaada meelaha kala fiirinayn? Wuxuu yidhi Man City daacadda ciyaartooy fara badan baa joogan yaa uu yidhi oo aan laga sii jeesan karayn. Chelsea waxaa la sheegay weli inay daba ordayso Moises Caicedo. Waxaa la tilmaamayaa intaanu sariiqo kala iibsigu ciyaartoygu xirmin in tababaraha Chelsea uu dalbaday lacag dhan 200 oo milyan uuna ku doonayo dhowr ciyaartoy. Sida warka ugu dambeeya sheegay, wuxuu rabaa leeyahay inuu qaato Tyler Adams, Michael Olise, Dusan Vlahovic iyo laacibka Brighton Caicedo. Marka waxaa leeyahay Blue suuqeedu weli maanu dhammaano, weli inay kala iibsigu ciyaartoy ka qaataan ayay doonayaan. Marka waa kaayo Blue oo seasonkii lasoo dhaaf lacag badan suuq ku bixisay, sanadkan ciyaartoy badan bay saareen. Marka ninkan Maraykanka wuxuu ka doonayaa inuu afar kale kusoo daro. Chelsea oon la toosin xagga dambe wax badan lagama filay, moogtahay. Khadkooda dhexna tacbaan weeya, ilmo yar yaroo Chukwuemeka iyo noocaas iyo Gallagher iyo waxaas ma adduunya lagu dhaqi karaa. Marka waa kaayo saaxiib yaal, kolley wuxuu kusoo kordhay ciyaaraha barashada ku maqli doontaan. Horyaaladiina waa bilaabayaan oo ma jimcuhu baasmaya horyaaladii iyo kuwii kale Yurub soo laabanayaan.
Suuqyada isha lagu hayo waxaa ka mid ah Manchester oo ugu dambeyntii Amrabat la wareegi doonta, City oo isku dayi doonta boosaska Mahrez inay ku bedeshaan kuwanay ka bixi karaan, walow diidayaan Walker inuu fasaxo ninka la yidhahdo Bernardo. Talyaanigii xaalkooda weli Milan waxbay jaafjaafanaysaa, walow suuqeedu isku soo dhamaaday markan wax badan bay aruursan sanadkan, ilaa 7 ciyaartoy bay gaarsiisay. Juventus weli suuqa ku jirta, ariga Lukaku iyo Vlahovic bay isdhaafsanayaan. Barca weli suuqa ku jirta, laakiin tabar badan ma hayaan. Real suuqeedu haddaan Mbappe la keenin, Mujan weriyahan kale iska raadsan doontaa, maadaama ninkan aynu helin laga yaabo Kolo Muani inuu noqdo runtii kaasna bishii oo laga sheegay. Waar saaxiib yaal, wuxuu kasoo kordha ciyaaruhu waxay noqon doontaan. Waaryaha nabadgelyo.